Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, aad baanu salaamaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadkaynu maanta ku soo qaadanayno faa'iidooyinka aadka u faraha badan ee laga dhaxlo galmada xalaasha. Galmadu wax runtii si dabeeciya Ilaahay ugu abuuray ibni aadanka, xayawaanka iyo dhirta intaba. Qaabab kala duwan iyo wasiilado kala duwanba ha u tarmaane, ama ficilka markaa ay ku tarmayaan ayaa ee magaca guud ee la siiya aynu galmada nidhaahno ayaynu doonaynaa inaynu soo qaadanno, inakoo eegayna dadka ama ibni aadanka faa'iidada ay ka dhaxlaan, gaar ahaan dadka muslimiinta ahi. Inkastuu qof kastaaba iska dareemayo wuxuu Ilaahay qoray, xukumay, islamarkaana ina faray inaynu qaabka saxdaa u samayno. Haddaynu u samayno qaabka saxda ah, Ilaahay waa mid ogsoon oo ina garanaya waxa inoo fiican iyo waxa inoo xun. Haddaba qaab loo sameeyo oo runtii ugu macquulsan baynu doonaynaa inaynu isxasuusino, iyadoo dadku ay si dabeeciya ugu dababaran yihiin, islamarkaana ay runtii xilli kasta iyo wakhti kasta ay waayo aragnimo gaara iyo qaabab gaarahoo iyagu ay isku raalli gelinayaan ay sameeyaan. Haddaba taynu inaku eegaynaa ayaa waxay tahay mid scientifically aynu doonayno inaynu isku xasuusino. Galmada xalaasha waxaa laga dhaxlaa qofku inuu ku quruxaysto. Sababta ugu quruxaysanayaana sida caadiyanka ah ee dabeeciga, markii baxas badan iyo research fara badan ay sameeyeen psychologistisku, waa dhakhaatiirta cilmi nafsigee, waxay aada runtii si qoto dheer ay u hubiyeen in laga dhaxlo farxad, sababtoo ah labada qof waxaa ka yaraada stresska iyo frustrationka iyo buuqa, walwalka iyo walbahaarka ayaa meesha ka baxa. Waxaa dhalata rajo cusub. Rajadaa cusub waxay qofka ku abuurtaa farxad. Waxaa dhalata nolol iyo wehel guri, taasina waxay abuurtaa farxad kale. Waxaa dhalata in ay markaa lamaanaha wada joogaa raaligelintooda iyo jimaca ay samaynayaan ama galmada ay samaynayaan ay tahay mid naftoodu u baahantay oo jidhkoodu u baahan yahay oo iyagu ay u baahan yihiin oo Ilaahay ku sameeyey oo jidhkooda u sameeyey. Haddaba sidaynu usoo qaadanaynaa inta ugu macquulsan qofku, waxay Carabtu tidhaahdaa "kasratulmasaas tudrib lixsaas". Waxaad basataaba way ku basadaan, ama wixii kugu badaaba aad ku badataaba way kugu bataan. Ha badsanin. Wax kastoo aad basato xiisahoodaa yaraada. Wax kastaad basato waxaad ka qaataa daal iyo tabcaan. Wax kastaad basato way kugu arag bataan oo waad ka maagtaa ama waad ka niyad jabtaa ama waxyaabo noocaasa ayay abuuraan. Si qoyska farxaddiisa iyo lamaanaha noloshoodu ay farxad ku wada noolaadaan, waa inay sameeyaan wakhti yar, iyagoo ay ku xidhan tahay tamartooda, wax u jiidayaana aanay jirin inta ay samaynayaan. Laakiin tani waa arrin scientifically caafimaad ahaan u wanaagsan. Waxay ka qayb qaadanaysaa psychologically farxaddu inay badato oo xilli kasta la isku soo xiisoodo, xiisuhu aanu meesha ka bixin. Waxay ka qayb qaadanaysaa inay baahidu ay ahaato mid joogto ah, maadaama xilli kasta markay labadii qof baahidii ay isku celiyaan ama ay wakhti u yara kaadiyaan, xilligaas baahi markaad cuntada aad u soo gaajoonaysiyo marka aanad uba gaajoonaynin waxay noqonaysaa laba kala duwan. Waxaynu u jeednaa adaan gaajaba ku hayn haddaad cuntadii iska cunto iyo markaad usoo yaro gaajooto way kala macaantay. Arrintaa laajigeed in la yaraysto, in macquulana laga qaato ayaynu kula talinaynaa bulshadeenna. Wasalaamu calaykum.